Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2022-ka, waa maalinimo Axad ah, waa 17-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1443 hijriyadda. Daawadayaal, sida aad la socotaan wararka waddankani Britain, waxaan kusoo qaadanaa wararka ugu dambeeya oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain aad iyo aad ha kaga faa'iidaystaan. Sidaad la socotaan, xaaladda waddankan Britain, siiba dhanka dhaqaalaha, ayaad waxaad moodaa in uu culayska uu aada u sii kordhayo ilaa iyo xilligii waddanka Ruushka uu weerarka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Maalin waliba Axadda saxaafadda waddankan Britain waxay aad iyo aad u falanqeeyaan siyaasadda waddankan Britain, iyagoo mar waliba isku daya waxyaabaha mugdiga kaga jira bulshada waddankan Britain inay usoo bandhigaan, iyagoo mar waliba taabanaya xaaladda siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ragga inta badan dhanka dhaqaalaha aadka kaga hadla ayaa waxa ay sheegayaan dhibaatada ama culayska dhanka dhaqaalaha ee haatan taagan waddankani Britain in ay sii jiri doonto ilaa iyo sanadka markuu yahay 2025-ka. Waa qiyaaste. Qof waliba oo ku nool waddankan Britain, culayska dhanka dhaqaalaha ee markaasi soo kori doona ayaa waxa uu gaarayaa waa ugu yaraanay 2552 baan. Waa intii aad hor isticmaali jirteen ayaa waxaa idinkugu kordhaya ilaa iyo 2552 baan, iyagoo markaasi si mathematical ahaan ama u xisaabay hal inta kugu kordhayso gaaska, biyaha, electrikada, batroolka aad markaas isticmaalayso. Hay-ad u qaabilsan in ay si gaar u eegaan arrimaha dhaqaalaha ee waddankan Britain, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CEBR, oo Central Economic Business Research, ayaa waxa ay sheegeen in arrintaani ay tahay mid cabsideeda ay leedahay. Dadka dhaqaalaha qaba ayaa runtii arrintaani saameyn iyagaba ay ku yeelatay. Sideed u malayn kartaa dadka aanan dhaqaalaha lahayn? Hay-addana waxa ay sheegeen 8.7% in uu kor u kacayo maciishada waddankan Britain laga bilaabo sitimaanka foodan ugu soo haya, oo dowladda waddankan Britain ay soo gudbin doonaan miisaaniyad sanadeedka 2022-ka iyo 23-ka. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain ayaa maanta waxa uu sheegay in arrimaha dhanka dhaqaalaha, siiba arrimaha canshuurta oo lagu haysto dowladda, ay sheegeen in wax sidaasi aysan ka bedeli karin. Waxauna sheegay in batroolkii laga keenaya Ruushka maadaama uu joogsaday, islamarkaasina dhanka maciishada, raashinka, wax waliba ee qaaradda Yurub ay ahaayeen dad mataano ah oo waxyaabo badan isdhaafsada, ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay culayska markaasi soo koray Yurubta Galbeed ee siiba dhanka dhaqaalaha. Raashin badan oo markaasi laga keeni jiray wadamada bariga qaaradda Yurub ayaa durbadiba waxa ay bilaabeen in ay gabaabsi ay noqdaan. Qudaarta ayaa waxaa la sheegayaa ilaa 14.1% in ay kor u kici doonto, islamarkaasina la filayo in ay saameyn reeraha waddankan Britain ay markaasi culays weyn ay ku yeelato. Arrintan dhanka dhaqaalaha ayaa waddankan Britain waxaa runtii ay aada u soo gaartay sanadka markuu ahaa 1971-dii bishii Abril markay ahayd, ayaa ugu yaraan 1000 pound reeraha waddankan Britain dhaqaalahooda culays uu soo koray. Laakiinse sanadkani 2022-ka, oo hadda qaybtii hore lagu jiro, ayaa dowladda waxa ay sheegayaan iyo hay-adaha u dooda in lacagaha ama dhaqaalaha waddankan Britain uu shrinka noqon doono oo culaysku aada u badan doono, islamarkaasina 2552 pound uu soo kori doono. Sidoo kale waxa ay dowladda ay xaqiijiyeen in culayska inta badan uu kori doono siba dhanka heaterada guryaha la isticmaalo, dadka curyaamiinta oo inta badan guryaha ku sugan. Dadkaasi ayaa waxa ay u baahan yihiin in ay isticmaalaan heatka, islamarkaasina qiimaha 50% kor loo qaadi doono bisha Abril ee sanadkani 2022-ka. Mister Sunak oo ah xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in codsiyo badan oo dhanka batroolka ay weydiisteen wadamada.
Bariga wadamada Sacuudiga iyo waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Laakiinse siday doontaba ha noqotee, ragga inta badan dhaqaalaha aadka kaga hadlaa ayaa waxa ay sheegayaan in batrool lagu keeno maraakiib aysan baahida sidaasi ee waddankani aysan dabooli karin. Hay-adda u dooda dadka curyaamiinta ayaa iyagana waxa ay sheegeen awareness oo ah in ay jirto cabsi oo dhanka dadka curyaamiinta qalabka ay aad ku isticmaalaan, siiba electronic wheelchairka oo isaga koronto badan u baahan in lagu charge gareeyo. Sidoo kale dharka dhaqitaankooda dadka curyaamiinta ama dadka disableka oo dadka jiifa guryaha careka oo inta badan electric aada u tiro badan uu ku kaco, waa dadka curyaamiinta. Sidoo kale waxay u baahan yihiin power oxygen oo inta badan iyadana electric lagu isticmaalo oo lagu charge gareeyo. Waxyaabahaasoo idil waxa ay culayska ay ku kordhin doontaa dadka masaakiinta, siiba dadka 14-ka milyan ee qofood ee curyaamiinta ee waddankani Britain ku nool. Daawadayaal, anigoo weli ku jira wararkii waddankani Britain, ayaa dowladda waddankani Britain waxa ay dareemayaan culays dhanka COVID-ka mar kale in uu soo yara rogaal celiyey. Saddexdii sitimaan ee ugu dambeeya waddankani Britain dadka COVID-ka u soo dhacay ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa 2.1 milyan oo qofood, oo runtii dowladdu ay sheegtay in arrintani cabsideeda ay mar kale dib ay usoo laabatay. Dowladda ayaa waxay ka codsatay in dadka vulnerableka ama dadka xanuunada u nugul ee 75 jirka iyo inta ka badan ay springka ama xilligaani haatan winterka uu gabagabadaya ama uu dhammaadayba is iraahde loo baahan yahay in ay qaataan boosterkii afaraad. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay ugu yaraan 600,000 oo qofood ee guryaha ay ugu dhici doonto tilaalka afaraad ee loogu talagalay dadka runtii aadka u ildaran oo inta badan lagu hayo guryaha careka ee waayeelka ah. 600,000 oo qof, 600,000 ee qofood ayaanan u baahnayn in ay markaasi ay wacaan 119 oo ah hay-adda dhanka caafimaadka u qaabilsan qofka in uu booking garaysto jabka ama tilaalka afraad ee dadka waayeelada la tilaalayo. Sidoo kale talaalkan waxaa qaadan doona caruurta u dhexaysa 12 jirka ilaa iyo 18 jirka, nooca ama caruurta xanuunsanaya ee markaas xaaladoodu ay liidato, iyadoo markaasi systemka dhanka difaaca sida ay iyaga leeyihiin la kordhinayo, oo NHS ay sheegtay in aysan markaasiba aysan u baahnayn dadka dhibaataysan oo xaaladooda dhanka difaaca jirkooda uu yaryahay NHS ay og yihiin, isla markaasina ay usoo diri doonaan. Dowladda waxa ay ka codsaday dadka kale in ay qaataan talaalka booster si ay markaasi xanuunkii COVID-ka oo soo rogaal celiyey ay kaga badbaadaan. Ilaa iyo xilligii COVID-ka nooca Omicronka uu bilaabay ayaa waxaad moodaa in dadka u dhimanaya ay aad iyo aad u yaryihiin, maadaama 82% bulshada ku nool waddankani ay tilaalkii koowaad, labaad iyo saddexaad ay qaateen. Inta badan dadku xanuunka uu kusoo dhacaya ayaa waxaa u badan dadkii aanan tilaalka qaadanin. Waddanka Spain oo ah wadamada inta badan holidayga loo tago ayaa maalintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen in dadka ka imaanaya waddankan Ingiriiska oo cabsida weyn ay haatan ay ka bilaabatay aysan waddankooda fasax aysan u imaan karin haddii aysan labada tilaal aysan qabin ilaa iyo saddexda tilaal. Waxa ay shuruud ay kaga dhigeen dadka waaweyn ee waddankaasi galaya in ay laba tilaal ay qabaan, labadaasi tilaalna muddo 8 bilood in ka badan qofka hadduu labada tilaal uu qabo ay ku daraan kan boostiga ah ee saddexaad. Sidoo kale waxa ay sheegeen caruurta u dhexaysa 18-ka ilaa iyo 12 jirka iyagana looga baahan yahay in ay tilaalka ay haystaan. Taas macnaheed ay tahay in aanan loo baahnin caruurta 12 jirka wixii ka yar waddanka Spain in fasax ay markaasi u tagaan. Dad badan oo waddankan Britain ku nool ayaa waxa ay booking garaystaan xilliga Easterka oo bilaabanaya 5-ta bishan, bisha Abril ee foodan ugu sahaya, oo iskuullada ay xirnaan doonaan muddo 2 sitimaan ah, in ay fasax ay ugu tagaan waddanka Spain. Laakiinse arrintan ayaad waxaad moodaa inay caqabad weyn ay ku noqon doonto malaayiin u dhashay waddankan Britain oo markaasi doonaya. Wadamo badan oo caalamka ayaa runtii aad iyo aad cabsi weyn kaga qaba xanuunkan soo rogaal celiyey ee waddankan Ingiriiska haatan la sheegayo in ay isbitaaladii ay bilaabeen in dad badan ay markaasi ay qaabilaan.
Arrintan ayaa waxay kusoo aaday xilli ay dowladda waddankan Ingiriiska 18-ka bishan ay gebi ahaan ay xur ay ka dhigtay in dadka waddankan gudihiisa, waa sharciga siiba dhanka Covidka, freedom lagu noolaado, islamarkaasna loo baahnayn locationka marka aad dib waddankan ugu soo noqonayso in aadan haysanin. Laakiinse dowladda ayaa waxa ay ku dartay haddii uu qofka uu doonayo in uu waddan kale uu booqasho uu ku tago, in uu ilaaliyo sharciga waddanka uu u socdo. It's not necessary in waddankan Ingiriiska ay markaasi waxyaabo badan ay free ay ka dhigaan. Waxa ay ku xiran tahay waddanka aad u socoto iyo xaaladda ay markaasi ay waddankaasi sharciyadiisa uu dhigayo. Anigoo weli kusii jira arrinta boostiga shanaad, ayaa dowladda waxa ay sheegtay in waddankan Britain dadka xanuunkan u ildaran ama xanuunada gudaha qaba, siiba xanuunka kansarka, diabeticada, waxyaabaha markaas isleeyihiin dadkaas way u nugul yihiin, ay tiradooda ay gaarayso ilaa ay 5 milyan oo qofood. 5 milyan oo qofood waxay u baahan yihiin qaarkood in ay wacaan 119 ama NHS ta, iyaga ayaa si toos ah ula soo xiriiri doona. Talaalka cusub oo dadka la siin doono oo boostiga ayaa waxaa soo kala saaray laba shirkadood oo Jarmalka iyo waddanka Maraykanka, waa Pfizer oo hore laiskugu durayay iyo Moderna oo isagana daawadii laga keenay waddanka Maraykanka. Labadaasi tilaal ayaa available ah oo waddankani boostiga kan dambe ama kii saddexaad ama kan afraadba bulshada waddankani la siin doono. Daawadayaal, waxaa kale NHS ta ay shaaca ka qaadeen, waa wasaaradda caafimaadka waddankan Britain, siiba qaybta u qaabista isbitaalada, ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen in caruurta da-dooda u dhexayso 12 jirka ilaa iyo 18 jirka tilaalka la siin doona in uu yahay Pfizer. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaad waxaad moodaa in waxyaabo badan isku khaldayaan kuna saabsan shuruucdii Covidka waddanka gudihiisa oo markaasi la dibciyey oo bulshada laga qaaday, iyo inay isku khaldayaan in gebi ahaan laga qaaday ama aanan loo baahnayn tilaalkaasi. Daawadayaal, arrintaani ay isku khaldayaan bulshada waddankan Ingiriiska, siiba Soomaalida, kuna saabsan in la joojiyey, dad inta ayay kusoo wacanaya waxay ku leeyihiin gebi ahaan tilaalkii baa la joojiyey. Arrintaasi wax ka jira haba yaraatee ma laha. Sidoo kale waxa ay bulshada qaarkood ay ku doodayaan jirkayga difaaciisa ayaa aada u wanaagsan. Maalmihii ugu dambeeyey, maadaama runtii waddankani waxyaabahaasoo idin laga qaaday, ay bulshadana ay bilaabeen in ay yara isdhexgalaan oo aada la isku dhexgalo, ayaa haddana Covidkii, subxaan Allah, uu dib aad moodaa in uu soo yara kacleeyey, loona baahan yahay in qof waliba uu is ilaaliyo, siiba in aad maaska iska xirato marka aad meelaha bulshada ay ku badan tahay aad imaado, siiba dadka ay da-doodu ay markaasi ay ka badan tahay 50-ka sano ama qofkii markaasi xanuunada qaarkood qaba, siiba asmada ama xanuunada sida blood pressureka. Waxyaabaha aad is leedahay haddii aadan protect aad isku sameynin, waxaa weeye xaaladda ayaa markaasi kugu liidan doonta. Dowladda ayaa waxay sheegtay in waddankani loo baahan yahay in lagu dhex noolaado xanuunka Covidka. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa ee taariikhdu tahay 20-ka bishii saddexaad ee 2022-ka, qaybtii koowaad halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama ay tahay bisha Shacbaan 17, islamarkaasina ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadan. Allahuma baliqna shahru Ramadaan. Sida aad la socotaan, waxaan aan bilownay in aan tawracaad yar aan gaarsiino, waa bisha barakeysan ee Ramadaane, walaalaha aan afurka aan haysanin ama afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Waxaan halkaani aan mahadgaar aan kaga celinayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii oo raggii haweenka aad moodo sanadkan in raggaba ay bilaabeen in ay challenge ay ku noqdaan ama ay la tartamaan hooyooyin badan oo sanadkii hore si wanaagsan kaga qayb galay inay afuriyaan agoonta ku nool dhulweynaha Soomaaliya. Aad moodo in maalmihii ugu dambeeyey ay absolutely ay raggana ay bilaabeen in ay la jaan qaadaan haweenka. Waa mid loo baahan yahay. Ilaa hadda lacago fiican ayaan qabanay oo aan siini karno ilaa iyo 1000 family. Waxaan dhihi lahaa ilaa iyo 100 family oo Soomaaliyeed aan wax aan siin karno. Waxaan hubaa ilaa iyo 100 family oo Soomaaliyeed lacagtooda inaan haatan gacanta aan ku hayo. Maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Aana doonayno inaan u duceyno hooyooyinkii, aabbooyinkii Soomaaliyeed iyo rag dhalinyaro oo jaamacada dhigta oo lacaga soo diray. Waa runtii wax loo baahan yahay in dhalinyarada jaamacadaha dhigta oo in yar lacagtooda ka mid ah noo soo gudbiyey si loo gaarsiiyo dadka agoonta. Taburcaadani waxa aan bilownay in aan qaadno qaybta ugu yar ee lacagi la qaato, waa 5 baan. Waa lacagta ugu yar oo qofka hadduu banaanka uu tago uu markaas wax uu kusoo iibsan karo. Qofka Soomaaliya jooga halkii qof ama halkii bil meeqaan ugu talagalnay? Waa in aan idinka doonayo, dadkiina badan ee daawanaya, in aad markaas aad ogaan kartaan imisa ayaan siin karnaa reerkii u baahan aftaar. Reeruhu isku mid ma aha. Reer ayaa waxaa laga yaabaa inay shan canug iyo inka badan ay yihiin. Inta badan Soomaalida qiyaastii haddii aan qiyaasno, faamilkii shan qofood ayaa ugu yar iyo wixii ka badan. Siday doontaba ahaantee, waxaan samayn doonaa sida aan wax ku gaarsiin doono, insha Allah. Alxamdulilah, 100 famil kor ayaan u dhaafnay. Waa wax aan aad ugu faraxsanahay, isla markaasina sitimaanka fooda nagu sahayo aan bilaabi doono in aan dadkaasi gaarsiino afurkaasi. Dadka aan afurka gaarsiinayno waxa ay ku wada jiraan qeybaha kala duwan ee magaalooyinka Soomaaliyeed. Magaalan u go-an ma jiro. Magaalo waliba oo Soomaali joogto oo hooyo caruur agooni ay haysato ay ku nooshahay, insha Allah waan gaarsiin doonaa inta dhawaqooda uuna soo gaaro. Haddii aad doonayso markaasi in aad ka qayb qaadato afuri walaalka aanan afurka aan haysanin, waxaad igala soo xiriiri kartaa qaybta Messengerka. Intii lacag soo dirtayna, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa kurba alaalo kurbada idiin haysa inuu idinka dulqaado, carruurtana uu idinkaga dhigo owlaad saalax ah oo markaasi dadkooda iyo diintooda waxtara. Arrimaha afurka anigu halkaasi kaga baxaya. Daawadayaal, cumradii aan bulshada aan u wadaynay ayaa baagejyadii ugu horeeyay aan soo afjarnay. Waxaan haatan ahaynaa ilaa iyo 20 boos oo keliya. Waa 10-ka ugu dambaysa ee bisha barakaysan ee Ramadan. Maalmaha ugu horeeya waxaa afurka lagu afuri doonaa magaalada Madiina Almunawara, kadibna waxaan usoo gudbi doonaa magaalada Maka Almukarama oo 10-ka maalmood ee ugu dambeeya aan ku soomi doono, isla markaasina aan ku salaadi doono, salaadihii tahajudka ahaana aan kaga qayb qaadan doono. Ilaahi subxaana wa tacaala 10-kaasi maalmood waxa uu ku daray habeen aad i aad u qiimo badan oo runtii ajirkeeda uu kor u dhaafayo ilaa iyo 80 sano, waa Leylatulqadr. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala uu haleelsiiyo ayaa nasiibkaasi leh. Haddii habeenkaasi Ilaah uu ku haleelsiiyo, waad garan kartaa 80 sano ajirkeeda wax yar ma aha, oo cimrigeena ayaa celcelisba waxa uu u dhexeeya qofka muslimka ilaa iyo 63 sano. Haddaaba adduunka inta aad joogtid ugu yaraan ayba 63 sano ay tahay, inta Ilaahay cimrigooda u dheereeyana aanan 100-ka intaas aysan ku darsanayninba. Haddaad ku darsatana aad tahay qof cad ah oo wax sidaas aan samayn karin, sow kuma wanaagsanaa in aad si wanaagsan aad ugu diyaar garowdo bisha barakaysan ee Ramadaan? 10-kaas habeen isku daya qof waliba inuu salaada oogo, inuu wardiyo, inuu sadaqada badsado. Haba yaraatee hal baan Ilaahay kaaga dhige, hal baan oo habeenkaasi Laylatulqadar ay dadka wada gaadayaan. Qof waliba waxa uu leeyahay, war habeenkaasi ku dhaafin, laakiinse laga yaabo inuu ku dhaafo. Siduu kugu dhaafi karaa? Intaad isleedaha caawa 21 yara nase ayaa laga yaaba habeenkaasi inuu kusoo maro. Sideeda waa habeenada ay yidhaahdaan, waxaa jira habeenada kinsiga ay yidhaahdaan, waa 21-ka, waa 23-ka, waa 25-ka, waa 27-ka, waa 29-ka. Intaasoo maalmood midkooda ayuu ku jiraa Leylatulqadar. Laakiinse siday doonto ahaato, isku day 10-ka habeen ee ugu dambeysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan in aad dhexda xirataan. Haddaad dhexda xirataan oo 10-kaas habeen aad salaatuleyl aad dukataan oo aad salaatu taraawiix aad dukataan oo aad ducaysataan, Ilaahay wax uu leeyahay ma laha inuu habeenkaasi ku haleeshsiiyo oo aad 80 sano ajirkeeda oo Ilaahay gacanta uu kuu geliyo. Allahu akbar! Imise sano ayaan soo soomaynay? Hadduu Ilaahay inta sano aan soo soomaynay hal habeen oo ka mid ah Ilaa ay 7 jirka ilaa ay hadda 50-ka madaxa la geliyey ama wax yarna dhaafay. Haddaan sheego waxaa warninka ma 50 buu gaaray? Laa, 50 waa la gaaray. Maadaama 50-ka la gaaray, ilaa ay 7 sano soonkii la soo soomayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lama aha in uu hal habeen oo keliya uu ku haleelsiiyo in aad markaasi Leylat Alqadr uu kugu daro. Marka in aan khayrka isdhaafsanno oo aan isweydaarsano aad bay u wanaagsan tahay. Aan isku dayno in 10-kaas habeen aan dhexda xiranno. Saad dhexda ku xiran kartaa? Ugu horeynta waxaad samaysaa xilligaad afurta kadib isku day, haddaad shaqaale tahay, haddii kaleba in aad salaatu taraawiix aad aado. Salaatu taraawiix markaad kasoo noqoto, haddaad in yar aad yara nasato ama indhaha is yara geliso oo aad soo kacdo, haddana ilaa ay 2 o'clock habeennimo ilaa ay salaatul subax oo haatan ay jirto 4 o'clock habeennimo, waqtiga Ingiriiska ayaan ka xisaabtamaya, 2da ilaa 4ta waa 2 saacadood ilaa 2 saacadood i bar. Intaas haddaad soo jeedo, Ilaah subxaana wa tacaala waa uu ku haleelsiinaya. Haddaad 4-ka habeennimo aad seexato, 5ta, 6da, 7da aad soo kacdo, shaqadaada adigoo fresh ay aadi kartaa. Marka fadlan yaa la dhihin aniga waa shaqeeyaa, aniga care baan ahay, aniga wariye baan ahay, aniga saan ba ahay. Justificationkaasi wax markaas faa'iido uu ku tarayo haba yaraata ma laha. Haddaaba og tahay in yowmal yaquuma xisaab uu qofka uu u dambeeyo, maalin lagu xisaabi doono, maalin uusan shilinka uusan wax ku tari doonin, maalin qasriyada dhaadheer aynu dhisayno aysan wax kuu tari doonin, maalin runtii aad isweydiin doonto maxaad wax aadan usoo sadaqaysanin. Waxyaabahaasoo idil waa waxa loo baahan yahay oo qof waliba uu markaas uu jecel yahay in uu adduunkiisa wanaag uu kaga tago. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 3 bilood ilaa iyo 4 bilood ka hor ayaa wuxuu uu dhihi jiray: "Allaahuma baliqnaa shahru Ramadaan." Ilaahay subxaana wa tacaala shahru Ramadaan na gaarsii. Inaan gaarayna in kale Ilaah subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Marka aan isku dayno in aan bishaasi oo shahru Qur'aan ah, qofka hadduu Faataxa keliya u akhrin karo, ha akhriyo suurata Faataxa. Haddaad qul wallaahi ay ka siisid, badi akhrinta qulwallah. Hadduu Ilaahay Qur'aanka ku wada barayna, wada akhri Qur'aanka. Ha isdhihin Qur'aan ma garanayside waxba ha akhrinin. At least inta suuro aad garanayso, waa iga dardaarane, intaasi hala akhriyo su Ilaahay subxaana wa tacaala yowmal yaquumu xisaab uu marka xisaab uu Ilaahay kugu gudbiyo. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan asxaabteeda ahlu khayrka ah oo igala qayb qaatay ugu yaraan inaan 100 qofood aan afurinno. Weli contributionka waa uu socdaa. Dad badan oo ahlu khayr baa ila soo xiriiray. Qofkii $5 awooda, qofkii 10 awooda, yaanan la xishoonin. Waxaa weeye sadaqadu yaraan ma gasho. Inta shan aan isku aruuriyey oo 100-ka ilaa 150-ka dhaaftay, runtii no question. Haddaad adiga shan dhiibto oo aniga shan ku daro, ee walaash kale laba ku darto, tan kalena saddex ay ku darto, waa 20 baan. 20 baanna reer ayaa waxaa laga yaabaa ilaa iyo 10 days timirtii iyo biyihii ay ku afur lahaayeen in aan iibinno. Allahu akbar. Ma awoodno waddankaasoo dhan in aan wada siino, laakiinse dadka curyaamiinta waa ay ugu liitaan. Haddii aad markaasi danaynayso in walaalka aanan afurka ay haysanin inaad afuriso, fadlan igala qayb qaado. Sanad waliba xilliga Ramadaanka uu soo dhow yahay ayaynu aruurinaa, waynu gaarsiinaa. Ciiddana in yar ayaan carruurta agoonta ugu darnaa si aan markaasi farxadda ay carruurteena ay qaadanayso ayna la qaataan. Laga yaabee in wiilkaaga 120 baan uu Nike shoes uu kusoo iibsado, laakiinse 120-kaasi baan waxa uu biilayaa ugu yaraan afar family oo ilmo caruur haysataa oo u baahan biyo iyo timar oo keliya. Kama hadleen raashinkii kale, ma awoodaan, runtii ma awoodaan. Xilli abaar ayaa lagu jiraa. Qof maantoo dhan soonnaa, weatherka dhulka hooyana garanaya aada u kulul, isla markaasana haysanin timirta uu ku afuri lahaa, aad bay xanuun badan tahay. Timirta uu ku afuri lahaa inuu haysanin aad bay u adag tahay. Innagana waxaa dhacda in afurka aan guryaha aan soo dhiganno ugu yaraan 500 oo baan oo raashin ah. Fadlan iska dhigta shantiina boqol ee baan ee afurka, laakiin $30 oo keliya isku daya in aan walaalaha aan ku afurinno. Shantaasi boqol aad afurka kusoo iibisay, waxaan hubaa ugu yaraan 300 oo keliya haddaad ka cuntaa nasiib baa la leeyahay.
200 ee kale black bag ayaa lagu shubaya, qashinkaan la raacinaya. I know, wiilka aad haysato iyo wiilka aniga haysto waa isku mid. Xabad sambuus hadduu kaa cuno, isma garanaysa, wuu kaa tagaya, ma cunayo. Haddii aad reebto frinjeerka aad gelisana, birito kuma afuraya. Sidaas darteeda shan sambuus haddaad dubi jirtay, afar dub, halna sadaqada soo raaca. Haddaa reeraha 10-ka dubta aad tihiinna, toddoba ku afura, saddexna hala iisoo diro. Haddii hilib neef aad gadan jirtay, saddex qayb u qaybi, saddex idinka meel dhigta, jabka harana igu soo hagaaji. Innaga waxaa gaarsiin doonaa dad aanan waxaysanin. Ilaah laga baqo. Waxa aad adiga jeceshahay la jeclaaw walaalka ama hooyada ooynaysa oo jirkeeda aad moodo in laftii iyo maqaarkii is issaaran yihiin, ay hoostoodana istaagan tahay carruur tiro badan oo aanan raashin haysanin. Ilaah subxaana wa tacaala waa uuna weydiinayaa arrimaha nooca qaarkood ah aynu aragno oo aan daawanno, aanna kasii tagno. Markaad maanta 100 kiilo aad tahay, la soco hooyo Soomaaliyeed oo 30 kiilo inay caalamka ay ku nooshahay, 30-ka kiilona uu gaarsiiye oo keliya baahi iyo biyo la'aan. Kumanaan anaga naga mid ah ayaa waxay isticmaalaan lose weight. Shirkado ayaa waxay ka qaataan budo laysku caateeyo. Budadaasi bil waliba waxaa laga yaabaa ilaa iyo 100 ilaa iyo 150 baan in aad isticmaalayso. Laakiinse hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhulka ku nool baahi darteeda ayaaba diet ku jiraan oo lose weight ay ku jiraan. Waayo, caag biyo ah, runtii caag biyo ah oo ay maalintii ay ku afurto ma haysato. Ilaah laga baqo subxaana wa tacaala. Haddii 100 caag aad guriga uu ku taalo, laba caag ka mid ah sadaqayso, please. Allahuma balliqna shahru Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadka masaakiinta ee Soomaaliya ku nool, meel walba ay kaga nool yihiin, Ilahay inuu baahida ka dulqaado. Isaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa ay buuxaan, isla markaasina deeqsiiya baahida qofka kale waxa uu baahan yahay. Ummaddii waxay u baahan yihiin roob, Ilahay roob ha siiyo. Ummadda waxay u baahan yihiin dad wanaagsan oo taageera, Ilaaha u dhaliya. Ummadda waxay u baahan yihiin nin madaxweyne ah oo daacad ah oo dadkiisuna. Ummadda waxay u baahan yihiin nin xildhibaan ah oo wax uu ku dhaartay wax uu sameeya. Ummadda waxay u baahan yihiin nin rag ah oo dhexda u xirta reerkiisa iyo dadkiisa. Ummadda uma baahna xildhibaan 20,000 laga dhiibay. Ummadda uma baahna madaxweyne 100,000 oo baan musharax ku ah. Ummadda uma baahna nin aad og tahay in uu markaasi nolosha tiisa uu kabi waayey, tu kalena ma kabi karo. Tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Xitaa qofka aad dooranayso ha noqdo midka aad is leedahay koob biyo ah ayuu wuxuu la gaarayaa dadka masaakiinta Soomaaliyeed. Iska taageer maaha. Qofkaad taageerayso yowmal yaquum alxisaab waa lagu weydiinayaa sababta aad qofka u taageertay iyo wax aad qarashkaas aad u gelisay. In aan maanta xaflada aan ku qabanno magaalada London, aan iraahno xildhibaan hebel baa imaanaya, aan expense gareyno hool keliya ilaa iyo 3,000 iyo 4,000 oo baan oo lacagta ah. Come on. Wiilka iyo gabadha programkaasi sameynaya oo 5,000, 6,000 qabiil dartiisa u samaynaysa, Ilaahay ha ka baqdo, ha sadaqaysato, kaase ayaa ku anfacaya. Intaan xildhibaano iyo wasiiro aan London kusoo dhaweynaynay oo lacagteena xalaasha aan gelinaynay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu itixaamay inay caruurteena jidadka ay ku dhintaan, in caruurteena midiya la geliyo, in caruurteena ay markaas caruurta facooda ay ka haraan. Waayo, ficilka xun aan anaga aan sameynay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu itixaamay. Ilaahay isaga xumaan kuguma sameynayo ilaa adiga aad xumaan samayso. Waana lagu itixaamaya. Soomaaliya itixaan baan ku jirnaa. Xisaabtama uun. Haddaad xisaabtamaan, guryaha gudahooda ayaa qaboobka bilaabmaya. Halka guryaheena ay haatan ay qiiqayaan, halka guryaheena ay dabka uu ka hololayo, habka aan xaflad kasta aad tagna aad moodo in 100 nin oo sheeganaya jagooyin kala duwan ay cabaadayaan, ay ku hadlayaan waxyaabo unnecessary ah, because dab baa korkeena saaran. Ilaa uu dabkaasi dusheena uu ka dego, Soomaaliya la qaboobi maayo. Sidee lagu qaboobaya? In Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqno. Wararkii waddankan Britain iyo qaybtii arrimaha bulshada halkaas ayaan kaga baxayaa.
Inta xanuunsan Rabbi subxaanahu watacaala xanuunka qooda. Walaalkiina Saalim Dhowr oo mar waliba idin leh wabilaa tawfiiq. Haddaan khaldamay ama dhici karta in dadka hadallada qaarkood ay yaro dhibsadeenna, bini aadan baa ahay, waa khaldami karaa, halay caafiye, maadaama loo jiro xilli aad muhiim u ah oo loo baahan yahay in aan ummadda Soomaaliyeed inta tabaalaysan aan garab qabanno. Ramadaan waxaa nooga dhiman 13 maalmood oo keliya. Waxaan idin leeyahay, aan idiinsii horumarinaya, Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.